Bilaadan weeyaan ninkan, 4 laad sac waa lagu dhagan yahay. Social media usoo galay, ilaa hadda waa la daba socdaa. Halka maruu isyara difaacayo, uu xataa luuqa ka hadlayo, ma waxaa la leeyahay waa munaafiq ninka wuxuu yahay? Dee Soomaali Maxamed ee runtaa la isku sheego, wallahi runtaa la isku sheego. Aniga 4 laad sac luuqa ka hadlo, codadkayga haddii maanta la idiin soo dhigo, waxaad isleedihiin tan yari munaafaqsana. Horta naagta naag xunba ma jirta. So aniga ii sheeg, waxaan aaminsanahay Dayax mid la dulmiyey inuu yahay aan aaminsanahay. Sayga kuma dambaabi karo oo ma dhahayo saygaa dulmiyey, ma dhahayo, laakiin wallaahi ubillahi tala waxaan aaminsanahay Dayax fanaan qaran inuu yahay oo la dulmiyey oo lagu xadgudbay.
Nabad daawade. Haddaba daawade, waxaan isla eegi doonaa Salmaan Raaniye, madaxweynaha Dumarland, oo Dayax Dalnuurshe garab istaagtay, dhabarkana saaratay, iyo dumarkii caanka ahaayoo dhan oo dhammaantood garab istaagay Dayax Dalnuurshe, sheegayna Dayax Dalnuurshe inuu bili-aadan yahay, bili-aadankuna marka xanuunka laga badiyo amaba se ay ka badbadato uu qarxo amaba se uu adkeysan kari waayo. Dayax Dalnuurshe dadkii o dhan ayaa dhinac ka maray, dadkii o dhan ayaa isugu tegay, ceebtiisa ayaa la raadiyey, muuqaaladiisii ayaa loo kuurgalay si loo soo qarxin lahaa Dayax Dalnuurshe, hal maalin uu sawir looga heli lahaa. Dayax Dalnuurshe Salmaan Raaniye way garab istaagtay, waxayna sheegtay in ninkaasi marnaba uuna khaldanayn oo laga khaldan yahay. Haddaba muuqaalka oo dhammaystiran isla eegi doonaa. Waxaan kaa codsanaa inay muuqaalka noo like garayso, nagu soo biirto, wixii faalo kula gudboonna adigoona dambaabeyn aada hoos noogu soo reebto, wixii tale iyo tusaale kaa mudan. Waayahay, waxaynu eegi doonaa haddaba muuqaalku sida u dhacay iyo muuqaalo kaloo badan. Soo dhowo daawade, baynu arago sida tan ayuu dhacay muuqaalku ya.
Horta anigu codadkan aad shidaystaan waan maqlay. Codad kalaa moodayay inaad shidi doontaan. Tan Dayax ma tahay? Okay, sawirkana waan arkay, sawirka aad baan u arkay. Codka sayiga iyo waxaan aad hore u shideenna waan maqlay. Horta Dayaxoo Dayax ma tahay? Sawirka intaa ka arkay aniga, qofkii wax fahmaya oo macquul ah wuu dareemaya sawirka inuu Photoshop yahay. Dayax maribi inaad taa kala tashto, qof kaleetana ma doona inaad taa kala tashto. Dayax codkii laga keenay haddana haddaad si u dhegaysatid, cod maanta caddeyn wax u noqon kara ma aha, sababtoo codka meesha u socdo iyo dhanku ka socdo si fiican looma fahmayo. Waa anisaan aaminsanahay. Ko maxaa soo haray? Sawirka hadday run ahaan lahayd weeyaan. Dee waa nin miraayad taagan walaalo, suugiisa soo saartay oo meesha saartay. It's not a big deal. Nin maanta soo nin fuulayo la keenay ma aha, nin maanta asigoo naag fuulayo la keenay ma aha. Waa nin miraayad taagan weeyaan oo geedkiisa cabeystay oo sawir iska qaaday, and that's not a big deal. Anaga dhinaa miraayadaha wada istaagno oo sawir iska qaadana markaa qaabanahay, ma fahmaysaa? Wax weynba sawirka in lala orordo, weliba niman rag isku sheegayo sawirka orordaan ee buubuuniyaan, anigu waxaan u aqaanaa ragnimo daciiftayba inay tahay, to be honest. Wallahi alcadiim, ragnimo daciiftay inay tahay aaminsanahay, nin sawir guskiisa lala ordayo meel walba la geynayo.
Screenshot ka qaadanayo.
It's very disgusting. Screenshot ka qaadanaya, exactly.
Save garana.
Sawir, Codka ma tahay uu Dayax hadda hadlayay? Codka uu Dayax hadlayay wuxuu lahaa wiilka wallaahi ciil baa iga hayay waan u jaakira. Walaal, anagana luqyada waa ku wada hadalnaa. Qof waxaa dhici karta kaa gardaran oo nafta kuu keenay haddana doonaysa inaad ka aarsatid, laakiin wax walbo aad luuqa ku sheekaysatid haddii lasoo duubo, ma qofkii soo duubaa qaladka la saaraya mise luuq waxaa ka sheegaysaa qaladka la saaraya? Midda kale, yaa malaa'ig oo luuqa 4 laad sac wax wanaagsan kaga hadla? Bilaadan weeyaan ninkan, 4 laad sac waa lagu dhagan yahay. Social media usoo galay, ilaa hadda waa la daba socdaa. Halka maruu isyara difaacayo, uu xataa luuqa ka hadlayo, ma waxaa la leeyahay waa munaafiq ninka wuxuu yahay? Dee Soomaali Maxamed ee runtaa la isku sheego, wallahi runtaa la isku sheego. Aniga 4 laad sac luuqa ka hadlo, codadkayga haddii maanta la idiin soo dhigo, waxaad isleedihiin tan yari munaafaqsana. Horta naagta naag xunba ma jirta. So aniga ii sheeg, waxaan aaminsanahay Dayax mid la dulmiyey inuu yahay aan aaminsanahay. Sayga kuma dambaabi karo oo ma dhahayo saygaa dulmiyey, ma dhahayo, laakiin wallaahi ubillahi tala waxaan aaminsanahay Dayax fanaan qaran inuu yahay oo la dulmiyey oo lagu xadgudbay. Ku socda.
Okay, Beella sii daa.
Soo dhaweyna Beela, ku soco.
Ayaga ku soo celcelin maanta dhan.
Ay, ku soco, ku soco baa meesha fikradaha annaga aruurinayna, saygana ma nihin dayaxna ma nihin.
Horta Waxaa fucking ayaan dara ah mataqaan nin which I believe is Photoshop. Horta Dayax waa very classy man, ma fahantaade? Nin waxaas kusoo degdegaya, nin waay arag ah, laakiin haddayna ahayn laakiin oo Photoshop, bal Ilaaha kugu dhaariy, inta nin isku dirtay oo screenshot oo save garaysatay oo kugu jiraan fucking telefoonahooda, that's disgusting. It's disgusting. Waxaa wax la sii wadwadi kara xataa ma aha. Tan oo kale in laga gambaday ahayd. Bal Ilaah kugu dhaariy, nin suuqiisaa la wareejinaa hadda anaga dhaadhicinaysiin, waa faraha ka keen. Waxaas maxay tahay? It's disgusting. Okay, taa markii laga gudbaa, aniga codkaan markaa dhegaysanayay waxaa ka dareemay nin isdifaacaya dee, nin oo lagu goobtay oo dhahaayo aniga micnaha waa isdifaacaya oo kaartaa la imaanaa ama saana wax shax u dhigoya, mafahat adi? Ceebna ma laha. He's not malaa'ig, he's human being. Waa nin dagaal ku jiro.
Hubkiisoo cabeesana si toosa cabeesaa leeyahay, welina sii cabeeso shiishkana si toosa foreheadka ku dhufo.
Ah, cabeeso cirkiina u Tuurtid cirkiina u tuurtid, kusoo fadhiista dheh.
Cabeeso.
Okay, wallahi, to be honest, ilaah wejigii anigu yani waxyaalaha maskaxdeyda aan ka bixi lahaa, sorry beere hilaal, waxyaalaha maskaxdeyda aan ka bixi lahaa waxay tahay maanta ninkaanu nin fuulaya xataa lama keenin. Waba ka ana haddaa dayaxay waxaa dhihi lahaa sawirka anaa ahay. Ninkaanu nin fuulaya lama keenin, ninkaanu naag fuulaya lama keenin, nin miraayad taagan weeyaan. Nin miraayad taagan wixiisa maxaa laga wareejinayaa? Mobilka Salmaryaanayaa idiin qarxiyay, idinkaa nixi lahaaye. Finanka xataa iska eegaa mararka qaarna laguha kala furo. Maxaa wax weyn looga dhigayaa nin miraayad taagan oo sawir qaaday? Maxaa wax weyn looga dhigaya? Of course wuu isdifaacayaa. Haddii ay xataa Photoshop tahay, xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho Photoshop inay tahaa rabaaba inaan ka dhigo, oo waa isdifaacaya.
Horta, Salma iyo Belo, horta maasha Allah, gabdho walaalahaygaa tihiin. Ani fikirkiina waa ixtiraamayna. Aniga Dayax maahi, Muxsinna isayga maahan, labadeennaba ma nihin. Muhiimadda anaga wixii public yaallaa falaqaynoona. Horta adinka meesha aadeen waa meesha mar walba dhuumashada loo aado. Realitygan ka hadleyna annaga, codadka hadda yaallo iyo hadallada aan maqalnay iyo labadaa nin, ninkaas hadalkuu ku hadlaayay iyo ninka hadalkuu ku hadlaaya fiirinoona ayaa labada hadal munaafiqa. Ninaa lasoo qarxiyey iyo ninaa wax qarxiyo, we don't care. Laba nin oo isdagaashan waa wixii ay kala helaan waa isku isticmaalaya sida dagaalka ah oo TikTok, social media oo dhan oo ka jiraa. Nin walba wuxuu ninka kaleeto u helo dagaal ahaan wuu isticmaalaa, hub noocuu isticmaali karana uu isticmaalaa, because of meesha inay nimankan isdagaalaan, isceebeeyaan ay go'aan ku gaareen, iskuma naxariisan wayaan. Laakiin annaga wixii qarxis qarxis xagga naga dhiga. Labadaa nin, ninkan wuxuu ninkan ka keenay iyo ninkan ninkan kale wuxuu ka sameeyey, Photoshop waaye, original waaye iyo
Ilaaha kugu dhaariyay, laakiin nin bahalkiisa suuqiisa oo safe gareenaayo oo leeyahay
Bella, abaa hadalka, abaa dumarka dee
Beela, mute galtee ninkaan dhamaysa.
Ina adeer, aniga gabaraa tahay, misla doodeena moogtaa Bello anaga topicgaan ka wada hadloonaa. Dooda adinka inkaga dhegan tahay oo qof inaad difaacdin aniga sayga ma difaaca, I don't give a fuck.
Maalma doodey wallahi aniga hadalkaa
Fiiri, Dayaxna ma difaacay. Fiiri, Dayaxna ma difaacay, saygana ma difaacay. Ani nin public figure oo meeshan TikTok isticmaala ah, qof aa weji ka leeyahay ma jirto. Ani I don't care, realityga aqaanaa. Codka kow waxaa aragnay in Dayax cod oo keenay sayga laga keenay. Waxaa meeshaas lagu cadeynaya sayga inuu dulmilow yahay oo cod asaga oo Dayax xamanayo la keenay. Waa dhegaysanay annagoo dhan, saygaa wada eedeyna, waa dulmilow, Dayaxoo dulmiyey, si xun buu ula dhaqmay, waxbuu ku sameeyey. Isla haddana Dayax codkiisaa imaaday oo si bareera asagana Dayaxa uu dulminayo sayga. Maantay adinka ma awoodi kartiin in aad sida shalay aad sayga markii eedeynta aad u eedeynayseen aad u wada samaynayseen in aad Dayax u wada eedeyn kartiin. I don't know waxa keeni kara taas, because of Soomaalida hal wejiya ilaaliyaan sida caadiga ah. Labada qof ee qaldan labadaba qalad ma saaraan. Kii laga qaldan yahana waa qaldan, waa qaldan yaha ma dhahan, kan qaldanna waa qaldantaha ma dhahan. Hadda muhiimadda marka Salma abba, muhiimadda imaanaynaa.
Luuq waa laga wada hadlaa, waana la
Horta aniga muhiimadda aa imaanaya, topicgan waa kor istaaga anin.
May ayagoo muhiimadda usoo noqda.
Haa, muhiimaddaa kor imaana. Horta meeshaan koo waxaa dhegaysan jirnay sheeko ah Dayax waa la gardareystaa oo wax ma gardareysto, qof ma caayo, qof ma u gafo, luuq wax kuma dhaho, Soomaali oo dhanaa bursanayso, dulmilow ma ahan. Caawana codkiisa asagoo eh waxaa caddaatay inuu asaga raadinayo ninka inuu gardareysto oo dulmiyo. Kow, laba, inuu Dayax codkaas u isticmaalay si asaga sawirka laga keenay oo uga dhigo Photoshop. Afka ereyga Photoshopna Dayaxu ka soo baxay. Sayga kama eena maqlin, wiilka kaleeta ee sayga codka ka duubana kama maqlin. Photoshop waxa la yidhaha sawir sayga ou haayo oo laleeyahay saygow ha dirin sawirkaan haaye, banaanka yuusan kaa aadin, saaxiib is adkay, oo dhahaa nin aniga sawirka waa haayaa. Kabacdi gabar kale ee sheegta ayadan inay hayso. Marka Soomaaliyay, xaqiiqatan aan iskugu imaano. War niman yaho, labadaa ninba way isgardareysteen. Ninkaanna wuxuu isticmaali karo isticmaalay, kanna wuxuu isticmaali karo isticmaalay, labadoodana waa isdagaaleen. Ninka munaafaqaana waa ninka ku dhex jiro oo codka duubayo sawirkan iyo waxaan kaleetana. Nin raga ceeb maba yeeshaba, adinkaa caddeeyo dumar ah. Laakiin sida hadalkaas haddaad dhahdiin, waxay noqonaysaa gabar haddii lasoo qarxiyo ceebay yeelataa, laakiin nin haddii lasoo qarxiyo ceeb ma yeesha. Adinkaa afkiina ka dhahay, aniga
Maya, maya, waa isku mid. Gabar iyo nin haddayba miraayad wada taagan yihiin waa isku mid. Anisa aaminsanahay.
Ha, marka gabar laakiin lacalla meesha Salma abba, hadalkaa dhamee waa kugu deganaa kabacdi.
Laakiin walaalo, miday noqonaysaa, fiiri, wax yar, wax yar. Miday noqonaysaa, Luuqa wax lagu wada sheekaysta, war kulligeena luuqyada ku wada hadalna.
Maya, Salma, laakiin hadalka hadda haddaa fiiri, hadalladii aa fasireynaa mogta.
Luuqa wax lagu wada sheekaystay waa mid gooni ah. Laakiin Dayax Dalnuurshe inuu social media imaado, reer comment waxay daawataa wax social media la keenay, inuu imaado ummadda ma gardareysto. Laakiin luuqa waxay isku walaaqanaya iyo gadaashiisa waxay isku dagaalaya iyaga u taala.
Okay, Dayax inuu luuqa dulmilo ku yahay waa qarta.
Bilaadan waaye, bilaadan waaye.
Okay, Salma, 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 hal mar mudnog jecelo soo dhowo Muxsin ee soo laabo jecelo waa yimid.
Ilma adeeraya.
Sida.
Marka ani hadalka ma rabo inaa kusii dheeraado, ninka saaxiibkay aa wada googoosanayna wuu baxay. Marka arrintii waa halkaasaaba kusii xiraa. Muhiimadda meeshan waxaa caddaatani oo qof walba oo aaladda isticmaala waa dulmilow, qofna yaa la aamin inuusan waxba dulminin.
Okay, Sida jecelo.
Okay, su'aal weydiin karaa?
Yaa waa.
Maya, ani ahaan su'aal ku weydiin karaa?
Maya baraada, ima weydiin karti, qasab miya?
Wax khasab lahi maba jiro de maaliga
Marka walaal, ima weydiin kartid marka. Waa mahadsan. Hay.
Bas caadi ba ku soco jecel.
Waan isii salaama guys, ii baashaala.
Ay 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 jecelo soo dhowo saaxiib, sida.
Waa dhawaa, mii maqlay ninka leeyahay Black Mambo?
Ah, sida.
Iyo horta dadka maxaa la dhihi jiray, keliya waxay fiirinayaan, maogtahay, ninkan Dayax codka wuxuu ku hadlayay codka lasoo duubay. Wax walba sababay leeyihiin iyo reason ay leeyihiin, maogtahay, waxaan xaggee ka imaadeen iyo sidee ku imaadeen. Hadda aniga codkaa ku dhegeysiinaa, waxaa kaloo ku dhegeysiinaa codkan sababtuu ku imaaday iyo ninka codkan banaanka keenay. Ninka codka banaanka keenay horta waa in adeerkiisa ninka Dayax Danuushan, fahmi, ee taliyaha
Waa saa hadaa igu sheegto, sida.
Waa ka codka dhegeysa marka.
Ku sheega, dhegeyso, dadka mataqaanaa sakaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen horarta waa iscelin waay, mafahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka o dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Anigana waxaa noqda qof dulmilo ee, mafahanta? Ciilkiisa waxaa inaaba la dagaalan rabo 100 mar intaa daandaansaday oo mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga soo horjeestaan? Maxay leeyihiin ninkan dulmiyo waa. Ana hadda maxaa go'aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaa ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameyn asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilo inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyey mataqaana, oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asaga istareexaayo wacalka.
Maqlay marka Blaagow?
Ha, codkan yaa soo qarxiyey?
Codkan horta waxaa soo qarxiyay ninka Cabdirasaaq la leeyahay.
Kow.
Dayaxa horta wuxuu la hadlay Cabdirasaaq. Cod waxaa jira uu kasoo duubay Seyga. Seyga marka koowaad cod laga soo duubay ayagoo wada hadlaayeen. Seyga wuxuu hayay sawir sida la sheegay iyo dhalinyaro kale, Luusiine iyo Kashka iyo dhalinyaro kale, ma fahmi? Yacni model sida codka lagu sheegi karo, codka lagu sheegayo, codka dambe hadda kuu daari doono. Marka ninkii Dayaxa wuxuu yiri, nihow, maadaama sayga uu qiranaya in sawiradii asiga uu haayo, markaasna sawirkan hadda Dayax Dalnuurshe magaalada laga soo geliyey, magaalada kumaysan jirin, laakiin dadkaasaa gacanta ku hayeen. Dayaxna wuxuu yiri, niyahow, sawirkii magaalada lasoo geliyey oo ninkan dadkan already waxay ku wada heshiiyeen inay ceebeeyaan, magaalada soo geliyaan ninkan inuu asiga dee sawirkan yahay oo ay fadeexeeyaan, fahmi? Nin in la fadeexeeyo loogu talagalay asiga meel muu ku fadhiisanaa, ma kuu aamusa asoo cod caddeena haysto?
Kuma aamusa, wuxuu hayo kaasoo qarxina.
Markaasi Cabdirasaaq ula hadlay, wuxuu yiri, niyahow, maadaama codka markaa adiga sayga wada hadlaysiin, codka ku wada hadlaysiin, codkaaga maadaama ku jiro walaalkay oo codkaaga waa ka reeba oo maxaa la dhihi jiray, dadkan aniga dulmi badana ii geysteen, waxay iga dhigayaan nin asiga markan oo dulmilow, dadka asiga dulminayo, laakiin ummadda si aan ugu caddeeyo in aniga la dulmiyey, codkaagaan ka jaraa, inta kalena codka asiga uu ku hadlaayo aan sii daynaa, ma fahante? Waa tii codka la sii daayo, codka magaalada soo galay oo sayga ku hadlayo uu yahay.
Okay, hadda codka adiga haysa ma noo daari kartaa kan dambe?
Waa ko wax kale uu Dayax hadda ku hadlayo ma jirto.
Kan marka Kan marka meeqa daqiiqo soconaa? Ma kan 6 daqiiqo miya?
Lix daqiiqo soconaa, 6 daqiiqo.
Sii daa shaashadda iyo gargaraaca, live memberkana lee qarxiyo, sii daa marka.
Marka Dayaxna wuxuu ahay qof asiga isdifaacayo, dhahayo maadaama aniga caddeyn haysto oo ninkaas afkiisa ka leeyahay sawirada aniga haayo, hebel hebel ahaayo, hebel hebel ahaayo, waqtigaasiiti uu gacanta asi ku hayay, qofkii banaanka keenayna uu yahay asiga, dee walaalo ummadda aan u caddeeya sawirkaasiiti inaan aniga iska soo qarxino, banaanka keenino, dadkaas ay ka dambeeyeen, fahmi? Arrinka intaasuu ahaa. Sawir codkan waa kana.
Okay, ka hadda hayso 6 daqiiqo sii daa.
Cabdirasaaqo, waxaa i tiri, maxaa la lahaa, waxaa i tiri qof aan adiga ahayn. Haddana war waxaan maqlay inaa Luusina wixii aa u dirtay oo Kashkaa u dirtay oo Oo cag madhiga aa u dirtay oo qofkan aa u dirtay. Ani markaasaa iri, niyow seega nin weyn ma baahanaa iri, suu kuula hadlay isaa ula hadashay. Hadduu videogaas, hadduu sawirkaas qof kasta u dir, waxaan iri de maba de ani nin rag waxaan u aqaanaa waa adi wixii waa haysay number one. Adaa waa isoo wacday, waa i sharaftay, waa isoo wacday ma waxaa ninkii waa iiga dacwootay. Waxaa i tiri, Cabdirisaaq oo ninkan niyow saan isaano igu samaynoyaa, saan meeluhu afligaadaynoyaa, saas ay tahay waxaana ha ka haaya. Markaasaan ku iri, niyow waa maasan tahay.
Mootaan lacag u dira ku jira Xasan. Mootaan saarnaa ku jira. Ku jira. Insha Allah markaa saacad. Iyiri. Shan ay. Eh. 30 ay. Ilaahay noo jiro. Cabsaaq ma maqashaan?
Ma horta dhegeyso, warkaan ku dhamay mogta, adna waa hadli doontaa. Adii mogtahay nin ragaa tahay. Dayax Dal Nuurshe asagana waa nin raga. Waxaan ku yidhi, Dayax, anaa meel saarayaan ku yidhi, anaa meel kaa saaraya, waxaa isku haysataan, laakiin sawirkan iyo waxyaaba lamida ha ku fikirin. Ninkii anaa wacayaan ku iri, sawirkaas adiga un ha kugu ekaado, qof kale uu sawir ka haynin. Markaasaa waxaa samaysay dee qof kasto aad sawirkii maxaa la lahaa u dirtay, sida la ii sheegay waa mugtahay. Luzina kow ka bilowday. Luzina xalay weera 20 daqiiqa camal aan la hadlayay. Markaasay i tiri, sawirka keligay ma haye, Cabdirisaaq oo sawir keligay waxaa ani haayaan laga dhigin, qof kasta waa loo dir. Markaasaa iri, markaasa waxaa tiri, sayga ma Ilaah baan kugu dhaarishay, waa ballanteene, dad ballama aheedeene, waa uu sawirka qof kale ugu diraa, ma fahantay? Marka hor saaxiibow, horta nin fiiri, sideedaba nin raga.
Amar Xasan ugu jira. Eh. Cabsaaq. Meel maskax iyo shkibi fadhiyana soo galay salaamay.
Sax.
Horta ma dhamaysay ugu dhameeya.
Ha, markaan dhahay ninkii wixii waa gudbinoyaa, mogtay sideedaba wax markaa haysid waa raganimo, oo adiga ay kugu ekaadaan waa raganimo. Laakiin in gabar maanta de gabar dumar ah aad taqaanid waxay samayn karto iyo waxaysan aabiyeelaynin, inaysan waxba turaynin, markay sawirka heeso la dhaho de wixii waxba kasoo qaaday, de sawirkaas haddii meelaha lasoo dhigay, de sayga xaajiyaa soo dhigay, wax walbana asay ku egyihiin ay imaanaysa mugtahay. Laakiin haddii adiga wixii waxay dhahaan keliya wixii anay ku egyihiin anaa haysto, qof kalena looma diraayo. New ninkaas anaa waxaas kaayo saas iyo saas igu sameeyey, new ninkaas garti anaa iisoo bandhigtay, ninkaas anaa
Haya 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 walaal.
Ma fahantay Dayax laay? Laakiin wixii waxaa ka dhigteen mataqaanaa, wixii waxaa ka dhigteen meel walba, naag walba in la tusiyo.
Waxaa la yidhi saas.
Ha, ma sax waay, sax waay. Ma waxaa la yiri waay ba hadda kuu sheegaa mogtahay. Laakiin dad oo adiga, dadka qaar waxa ii sheegeen waa dad adiga aan isdhihi karo been ma sheegayan, oo wasabta aan waxyaa u rumaysto waxaa kamid ah dad oo adiga kuu dhowaa waay dhahay qof kasta waa la tusooya, cadnaa moodala la tusay, inta la tusay hadda kuusoo xisaabin karaa, qofkaasi qofkaasaa la tusay, qofkaasi qofkaas. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Horta dhegeyso. Horta anuu video ma haya, hal sawir haya, sawir kutusan haya kowdhe.
Sax waay.
Dayaxdal Nushaani sawirkan iima soo dirin, qofaa ii soo diray. Dhegeyso, asigana weydii kartaa Dayax iyo adiga saaga ma sawir aad wadaagteen dheh.
Sax waay.
Taasoo weydii kow. Dhegeyso, markaani waa la ii soo diray, waa la ii keenay. Qofkii aan kasoo qaada weydiiyey, keligay ma ahaayo. Qofka ii keenay weliba anigu ma raadsanay, asigaa ila soo raadsaday. Dhegeyso.
Bismillah, markaas qof kastaa loo diray markaas sababta tahay.
Dhegeyso, asigaa ila soo raadsaday. Horta warka Cabsaaq waa meelkaas iyo iimaankii islaamka Allah iga qaadaan ku dhahay, Ilaahay ha cadaabo. Luusina soo wacday. Horta kashka sawirkan maxay? Horta sawirkan laba qof ha hayso sida saxdee. Laba qof hayso waa anigii Luusina aan ku sheegay.
Sax waay.
Qof kale oo bini aadana ma hayo.
He, laakiin Luusina iyadana qof kale ma usoo dirno.
Ma maya, horta Luusina ma aysan dirin. Qofka usoo diray yani saddexdaas qof saddexdaas hayso. Qofka sawirkan keenana qof social media isticmaala iyo qof ku jira midna ma ahan. Anaa isaga ku laabtaba. Inta ku laabta waxaa dhahay si hooyada iyo sharmutada ku dhisaan, maxaa aniga ii caaweysay oo ii baxaysay? Walaa ninkii nin in adeerkiisa saaxiibkiisa la socdaan wacay, waxaan dhahay hawshaas haya aan hawsha diiday aan ku watay. Maxaa gabadha sawirka ugu dartay oo aad aniga kiiska igu furtay hadda meel walbana aniga?
Yahow, sawirkaas horta laba qof hayo, aniga Luusina. Dadkan kale way arkeen. Dhegeyso, Cagmadhiga wuu arkay. Maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, dadkan kalena way arkeen. Luusina aniga waa u sheegay. Marka soo wacday habeen hore, video TikTok yaal waa aragtay, 10 saac habeenimay soo wacday. Shayga waxaa hayaa, soo orod, kaale iyo imow. Waa soo orday, waa umaan xayaa horteedaas ku aragnay. Way i tusta, wallahi billahi talaa, markaan arko waa naxay, anagaa naxay.
Sax waay. Ma ogtahay nin raga sideedaba dagaal wuu jiri karaa, waa la isdagaali karaa, wax walba waa la samayn karaa. Waayo sayga xaaji maanta wax kaas hadday naga dhexeeyaan, ma sayga xaaji maku kadsoomi kari inaan soo dhigo? Waayo beriin anaa la isoo dhigaa.
Ma samayn kara aniga, haa. Aniga saaxib Cabshaaq Amiin midaan ku sheegaa, haddii Dayax uu yidhahdo sawirkaas sayga oo diro oo sayga keligiisan ku ogaa uu dhaho, qalad walba oo maanta magaaladaas yaala anaa iskale.
Sax waay.
Sawirkaas Luusina sida aniga laygu soo diro kale Luusina lagu diray, qof kale hadduu haysana loogu diray. Cabshaaq Amiin oo taas horta taas iga raali noqonaya.
Sax waay.
Aniga sawirkaas waa hayaa, Luusina waa haystaa, laakiin iyo qofkii saddexaad inuu hayaa oga.
May maqlay marka Black Mambo?
Ha, codka laakiin waa dheeryaa, waa 6 daqiiqo.
Haa, marka ninka waxaan dhan ka dambeeyaan kuu sheegaa marka.
Waa ninkaa sheegaysa Cabdirasaaq.
Tayga wuxuu afkiisa ka cadaystay sawirka asiga iyo Luusina bas inay waqtigaas haayeen, uusan qof kale sawirka haynin, sida codka maqashay.
Okay, yaa kusoo diray marka cagma dhige?
Ma garan karo, laakiin ninka codka ninkan ka duubay, sayga ka duubay, waa ninka lee Cabdirasaaqa. Dayaxdalnuushana fiiri, markii sawir codkan wuxuu Dayaxdalnuushe, maadaama sawirka uusan banaanka soo galin, Dayax codkaana loo diray. Waxaa la yidhi ninkii saygaan isla hadalnay, asigaana dee sheegaya Luusiniya asiga bas inay sawirkaas haayaan. Ninkan Cabdirasaaqana markaas wuxuu ka shaqaynayay in sawirkaas uusan banaanka iyo waxaas imaanin, arrinkaas meeshaas uu ku dhamaado, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Sawirka ugu dambeyntii ninkii seega ahaa iyo Luusini iyo qofkii hayayba iyo dadkii usii dirdireenba sawirka banaankaa la keenay.
Yaa banaanka keena marka?
Ciddii banaan keentay ma aqaan. Markii banaanka la keenay oo laisku dayay Dayax in la ceebeeyo, Dayax marka wuxuu cod u duubay ninka la leeyahay Cabdirasaaq. Uu leeyahay, niyow, sawirkii banaankaa la keenay, aniga in la ceebeeyaa la rabaa oo aniga ceebteeda banaanka la keenay oo anigaa la rabaa in dee qof xun laga dhigo, maadaama dee dadkan ay markii hore qirteen ee dheheen, maxaa la dhihi jiray, sawirkaasaan ka haynaa, ayakana asigana ninkaan leeyahay sawirada ninkaas dadkaas ahaayo. Niyow, aniga caddeyntaasaan haystaaye, codkaan ma sii dayn karaayo? Codkaaga ma ka jari karaa? Muuqaalka hadda maanta la soo daayay isla maalinkaas codoo u duubay Cabdirasaaqa, cod loo duubay oo ahay, mafahmi?
Aad iyo aad.
Saygana intuu cod ka soo duubay uu Dayax siiyey, Dayaxna intuu cod ka duubay oo saygii asxaabtaas kala siiyey.
Walaa waa la isku maqan yahay.
Ninka waxaan dhan isku diray ee waxaan dhan marka ka dambeeyey ee dadkan dhan qoorta isku Cabdirasaaq waaye marka.
Ani midaan rabaa waxay tahay, Jecelow, yaa sawirada Okay, Cabdirasaaq xagga noo dhigba, labada meel buu ku jiraa, laakiin yaa qaybiyey sawiradan?
Dee sawirada dee dadkii hayo markaas afkiisa ka cadeynaya, sayga iyo Luusino uu dadkii hayay dee ayaka afkooda ka sheegtay, mogtahay, dadkaasaa qaybiyeen oo dadka siiyeen. Waa tii xataa Luusino markay sawirka aragtay oo codka ku leeyahay, habeen sak dhexe soo wacday, soo oroday, meel hebel igu imoobay. Weligii ma arkin nin nin kale guskiisa mobile ku haysanayo.
Waa waxaan la yaabanahaybo.
Dee nin kale dhahaya hebel guskiisa anoo mobeelka igu jiraa asoo saane anaa haayo. Bal fiiri, Ilaah kugu dhaarshay, xagee marka ka shaqayne